Azaani laa yankuxu ilaa zaaniyatan. Haddii aad saanig tahay, waxa magaalkaas dumar buuxo Ilaahay badiyey, waxaad ku leedahay saanigad aan xushoon oo daalan, waxba kale kuma lihid. Markaa saas ina leeyahay, anugu waxaan la dardaarmayaa siiba ragga. Raggu ayaa gabdhaha halleeyaan, ayaa gabdhaha duleeyaan, inta u sheekeeyaan oo aqli uu asaga ku jirin iyo fikrada aan ku jirin uga sheekeeyo, uu gebigeeda maskaxda ka bedelo oo lacag siiyo, uu qol irid banaana la raadsanaya mid kasta ama hotel iyo balaayo iyo meel xilla. Markaas ayaduna qalbigu kasii tegayaa oo sii dhoofaaqaysaa, balaayo kale ay sii noqonaysaa ayadana, oo kuwo kale sidoo kale usii qaldaysaa, irid banaan kale sii raadsanaysaa. Waa aayad qur-aana waxa cawadan kala hadlayo. Haddaa arki jirtiin anoo shactareeyo, shactare soo gudbiya, cawada waxaan inii soo gudbiyey aayad qur'aan ah oo ka turjumaysa dembiyada waaweyn ee zinada. Inaan horta wax isku sheegno oo haddii la wax isfahansiino oo xumaantan micnaha ay leedahay, waxyaalaha ka dambeeya inaan iska fahansiino, waa wax waajiba oo noo yaalla. Haddaan annagu wax isfahansiino, diinta isfahansiino, annagana waa halaagsamaynaa, ku darsamaynaa. Maxaan dheerna? Waxba ma dheerin, bila caleeg, hal xaba ma dheerin. Markaan arkay islaamaha magaalka socda, dhallinyarada socota oon fekerka lahaynba, waxay doonaan iska samaysanaya oo waxay doonaanba ku dhaqmaya, ma waxaan raalli ka noqon karnaa waxyaalka liida lagu samaynayo iyo hoteelada qaar? Kama noqon karno annagu raalli. Waan yaabnay oon wareernay oon dawaqanay in laysu kaana dhifto, badda nagu soo fasaxantaan qarka u saaran. Bila caleeg, naga daaya ilmaha. Dadkii dhale ha celiyaan, hala hadlaan, hala hadlaano oo gabdhaha halala hadlaano oo wiilasha halala hadlo. Bila caleeg, waa anagu yaabnay. Waxaan la hadlayaa waalidka dhalay ilmahaas. Meel cidlaa kama imaan, dhulka kama soo bixin, gidaar geed ma dhalin, dad baa dhalay caadiya. Yaa waxaa laydinka rabaa inaad meesha cunugaagu aadayo, jaamacadda xilligu ku maqan yahay, xiliyaalaha uu imaanayo, waqtiyada uu meelaha xunkaa aadayo, inaad la socotidaa la rabaa. Markaad ku aragto, asagaa ka waana qaado doona. Hadhihine uley, garaac, dil, wax walba ku samee. War se maxaa kugu dhaca adiga? Waxaa jira niman lacag iska meel wad ku samaystay dee dhaqan celina ku xir. Haa, haddii uu kaa diido, kaa xoog bato, saddex seeraalo qunfulanta soo qaasto ku jirta, ku ilow, ku ilow intuu dembi ka xun kuusoo jiidi lahaa, adiguna aad ku cadaab muda laheed, asna uu meel xun kusii fogaa lahaa. Ku jar saddex seeraale inta ku jartid, musqusha u wad, aduu ka soo wad, saas baa ku dhaanta. Markaan saas inay leeyahay, waan damqada aniga. Soomaalinimo, islaamnimo, beer naxaa ugu yaalla. Waxyaala hameen dhawood aan la kulmay ee aan arkay, anuu saas idinka iri. Anigu magaalada Muqdisho uma badni, kuma wareegi, kuma safri jirin, nin ka maqnaa gobol, reer gobolaas ka aniga. Laakiin magaalka Muqdisho waxyaali la iiga sheegi jiray, babliga laamigaan ku arka anugu, babliga laamiga ayaan ku arkay. Sababtaasna waxaa keentay in waalidku ay ka gaabiyeen ilmahooda, ayagaa ka gaabiyey, madaalaa uleeyey, la tacaalay, askartiibaa la tacaalaysaa, adinkiina la tacaali maysaan. Maxaa dhacay? Dhibka xaguu ka yimid? Waalidku ka yimid. Ilmaha yaa dhalay? Waalidkaa dhalay. Ha, adinkaa keenay. Ha, askarta Soomaaliyeed ee amniga waxaan ugu baaqayaa, ee jagboontiyada jooga, meelaha haddii Ilaahay kuudmahayo jooga, liidaha u dhowaadaan ama caro kale ha joogaan, wiilasha iyo gabdhaha mootooyinka isku dul fuushan ee socda inay qabtaan. Gabar kasta ee socoto, wiilal ku dhex jirta ama iyaduba keligeed magaalka ha u bidbidaysaaba socoto, inay weydiiyaan, xog warsadaan meesha u socotay, meesha laga jiro inay warsadaan, qabtaan. Waalidkeeda lala hadlo, meesha ku ogyihiin, meesha u socotay in waalidkeeda ku ogyihiin, in waxaa waaye meesha haddii la kuud maxayo ay u socoto ay waalidkeeda ku ogyihiin iyo in kale inay askartu warsadaan. Askarta amnigu meeshan waalid ilma cashaaya ma jire. Askartu amnigu waa inay amniga ku daraan gabdhahan hallaabay iyo wiilashan hallaabay.
Ee sida silaca ku socda, ee rafaadsan, ee dhibaatada ku jira. Haddii aad saanig tahay, waxa magaalkaas dumar buuxo Ilaahay badiyey, waxaad ku leedahay saanigad aan xushoon oo daalan, waxba kale kuma lihid. Markaa saas ina leeyahay, anugu waxaan la dardaarmayaa siiba ragga. Raggu ayaa gabdhaha halleeyaan, ayaa gabdhaha duleeyaan, inta u sheekeeyaan oo aqli uu asiga ku jirin iyo fikrada aan ku jirin uga sheekeeyo, uu gebigeedo maskaxda ka bedelo oo lacag siiyo, uu qol irid banaana la raadsanaya mid kasta, ama hotel iyo balaayo iyo meel xilla. Markaas ayaduna qalbigu kasii tegayaa oo sii dhoofaaqaysaa, balaayo kale ay sii noqonaysaa ayadana, oo kuwo kale sidoo kale usii qaldaysaa, irid banaan kale sii raadsanaysaa. Marka waxaan inii sheegayaa, iska daaya ragow dumarka. Dumarka waa lagu cadaamutaa. Dumarku intay kuu jirto, hadday ajnabi kaa tahay ee cadaabina kuu jirta, iska ilaali. Haddaan kuu sheegaya aniga, iska daaya ragow gabdhaha aad la raadsanaysa irid banaanka, qolalka aadna lahayn. Adinku ma lihdin, waa ogaa, gurigaad leedahay, islaanaad leedahay, qol irid banaanaad la raadinaya gabaraad cawada aad waxaa waaye aad cagaha u laabtid ma qabtid. War yaa kugu xiray? Xitaa haddii aad soo xiratay, yaa kugu og? Hebelow, Faaraxow, qolkaa ma lagu jiraa? Hebelow, qolkaa cawada ma heli karaa? Heblaayoy, qofa ila socota, qolka cabaar ma joogi karaa? Haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaasoo dhan waxaad u maraysaa mustaqbal xumo inaad ku rido gabar walaashaa oo walaashaa oo kalaa iyo taa dhashay oo kale, inaad madaxa u bixisid oo gebigaadaba aad halaysid. Wax halaysanaataa duliye, ha ka hadlayn dadka mustaqbalkooda. Caafimaadkiina u naxa, noloshiina u naxa, mustaqbalkiina u naxa, aakhiradiina u naxa. Intaas ka badan anigu ma idinla dardaarmi karo. Dardaar intaas ka weyn oo qof inii samayn laha maba jiraba. Dad aninka ijeclaada, qof kale wuxuu kusoo gudbaya ma jire. Qof kasta wuxuu iisoo gudbiyaa shactaro iyo waxaa waa qaylo qaylo. Anu qaylo inima soo gudbinba, nabadgelyadiina inii soo gudbiye. Ee nabadgelyadiina haddaad diidaan, adinka inii taallaa meeshaad gelaysaan. Hana waalinina. Wasalaamu calaykum.